Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona aniga waa Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka aad ka dheehan doonto barnaamijkana waxaa kamid ah xadka Kenya iyo Soomaaliya oo 12 sano kadib la furayo ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Dr William Ruto oo wareysi siiyey wariyaal kala duwan oo ka socday warbaahino kala duwan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowlada Kenya aynan canshuur xad dhaaf ah saareynin ama sidoo kaleba ay ka qaadi doonin Kenyaanka. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ay gaari doonaan guul taariikhi ah markii la gaaro 18-ka May, ay sidoo kale guushaasi taariikhiga ah ay ka gaari doonaan doorashooyinka hadda ka socda dalkaasi Turkiga. Qodobadaasi sidoo kaleba warbixino kale oo xiisale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Arooryo Baxsan inta uu hawada ku jiro. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan meel weliba dunida daafaheeda aad ka joogtaan. 12 sano kadib ayaa Kenya waxa ay fureysaa xadkii ay la lahayd dalka Soomaaliya. Waxaa muddo 90 cisho gudaheeda laga bilaabo shalay dib loo furi doonaa xadka ay wadaagaan wadamada dariska ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran ee Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa sheegay in soodinta ay wadaagaan magaalada Mandheera iyo degmada Beled Xaawo oo hoos tagta gobolka Gedo ee Soomaaliya dib loo furi doono muddo 30 cisho kadib ah. Sidoo kale waxaa la filayaa in mar dhow sidoo kale dib loo furo goobaha kale ee xuduudaha oo ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya, sida Liwoy oo ka tirsan Gaarisa iyo Kiunga Dar es Salaam oo ka tirsan dowlad deegaanka Laamu. Arintan ayaa waxaa shaaca laga qaaday ayaa timid kadib kulan ay yeesheen wasiiro ka tirsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka qaran ee Kenya, Professor Kithure Kindiki, iyo dhigiisa Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali. Waxaa sidoo kale kulankan ka qayb galay wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, dhigiisa Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka arrimaha dibadda ee mas-uuliyiinta kulmay ayaa isu afgartay in la kordhiyo iskaashiga dhinacyada amniga, gaar ahaan ka hortaga falalka ay geystaan argagixisada iyo isu socodka gaadiidka iyo alaabta kontarabaanka ah. Xuduudaha ay wadaagaan labadan dowladood ayaa xirna ku dhowaad 12 sano kadib markii kooxda Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan ka geysteen gudaha dalkani Kenya. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Doorashada dalka Turkiga ayaa weli socota. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in ay gaari doonaan guul taariikhi ah doorashada 18-ka bishan May aynu ku guda jirno. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in natiijada wareegii hore ee doorashada Turkiga ay u muujinayso inuu ku guuleysan karo wareega ugu dambeeya ee loo ballansan yahay 28-ka bishan May. Sida uu sheegay bayaan uu soo saaray, waxa uu sheegay ku guuleysiga aqlabiyadda baarlamaanka ee xisbigiisa ay u xaqiijisay in shacbiga Turkiga uu ku kalsoon yahay, islamarkaana ay aayahooda ka arkeen isaga iyo xisbigiisa. Waxaan kusoo bixi doonaa doorashada 28-ka May inagoo kordhinayna codadkii aan helnay 14-kii May.
Waxaan rajeynaynaa inaan gaarno guul taariikhi ah, ayuu ku yiri bayaan uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Rajab Tayib Erdogan. Erdogan ayaa helay doorashadii Axadii in ka badan 27 milyan oo codad oo u dhiganta 49.51% codadkii la dhiibtay, waxaana uu musharaxa kusoo xiga ee Kemal uu isagana ka sareeya 2.5 milyan oo cod. Waxa uu yiri: "Anigoo ah siyaasiga aan rabitaanka ummadda mooyaane aan wax kale aqoon, kana leexan dariiqii ummaddu ay dejisay, waxaan ixtiraamayaa natiijada kasoo baxday sanduuqa codbixinta," ayuu sidoo kale raaciyey Rajab Tayib Erdogan. Barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV ayaad weli si toos u daawanaysaa. Haatanna dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu dhalinyarada ku boorinayay in siyaasadda ay daneeyaan si ay sidoo kale u raadsadaan, waa in ay sidoo kale abaabulaan oo ay yeeshaan hogaan iyo nidaam ay ku wada shaqeeyaan, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadal ka jeediyey kulan dhalinyaro oo lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in dhalinyarada maanta joogto fursad dahabiya haystaan oo ku aadan in ay muujiyaan kaalintooda si ay u horseedaan, sidoo kalena ay horseedna ugu noqdaan higsiga dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku booriyey in ay mideeyaan cududooda, codkooduna iyo sidoo kaleba taladooda, si ay door muhiim ah uga qaataan isbedelka dalka Soomaaliya ee xoreynta dalkaasi, la dagaalanka musuq maasuqa, hirgelinta nidaamka xisbiyada badan iyo dhamaystirka dastuurka dalka Soomaaliya, iyagoo soo bandhigayay siyaasad ay ku caddahay qorshaha fog ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii bulsho la hogaaminaya, heer kasta ay tahay, waa siyaasad, siyaasadna laysma siiyo, ayuu yiri dhalinyarada, mana kusoo raadsanaysa, sida uu sheegay madaxweynaha. Mas-uuliyaddu ama xilka sida xirfadaha kale kusoo raadsanayaan, ayuu yiri, hogaaminta kuma soo raadsanay. Sidaasi darteedna siyaasadda waa in aad doonataan, si aad u raadsataanna waa inaad abaabulan tihiin oo aad leedihiin hogaan iyo nidaam aad ku wada shaqaysataan si aad u xaqiijisaan waxa aad rabtiin. Markaasna cid idin hor istaagi karta ma jirta, ayuu ku boorinayay madaxweynaha dhalinyaradaasi. Dhalinyarada kasoo qayb gashay munaasabada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagtay aragtiyo iyo talooyin waxtar u leh qaranka Soomaaliyeed, dhiska iyo sidoo kaleba dalkaasi. Waxa ayna weydiiyeen su-aalo ku qotamayay qorshaha dowladda ee ku aadan fursadaha dhalinyarada iyo xuquuqda ay tabanayaan, isagoo oo mid mid uga jawaabay su-aalaha dhalinyarada, kuna adkeeyey dhalinyarada xoojinta dowladnimada, sareynta sharciga iyo sidoo kaleba dowlad wanaaga.
Laakiin hogaaminta ummad in la hogaamiyo, intay doontaba tiradeedu hala ekaato, mustawahay doonta ahaatee, ku soo raadsan mayso gurigaaga adoo jiifo, hoodi hoodi kuma soo laha. Waa inaad doonataa. Si aad u doonatana waa inaad abaabulnaantaa. Siyaasadda kow qawaaciddeeda waxaa ka mid a inaad doonataa ood rabitaan siyaasadeed horta aad la timaadaa. Midda labaad waxaa ka mid a siyaasaddu magag ma aha, tiro ma aha. Waa badannahay, 80% dadkaan nahay, markaa annagaa iskale siyaasadda. Maya, ma ahan. Siyaasaddu waa abaabulnaan, inaad abaabulan tahay ood u taagan tahay ood adigu intaad kategorigaa doonto ahaw, gabdha ahaaw, wiilal ahaaw, gabdha iyo wiilal dhalinyaro ah ahaaw, kooxda xaajaadka gaarkaala ahaw, kuwa profession gaarala ahaw oo raba inay siyaasadda galaan, waa inay horta intay isu tagaan, is abaabulaan, hoggaan yeeshaan, qawaacid iyo nidaamay ku wada shaqeeyaan oy qaraarka ku gaaraan yeeshaan, kadib ay doontaan waxa ay rabaan.
Cid hor istaagi karta ma laha, lama hor istaagi karo. Laakiin adeer Jaamac iyo odayaasha waayeelada sida aniga ah, war waatanaa baashii adikaa mudane hooda inaa idin dhahda haddaad sugaysaan kini badan meesha waagu waa idinku baryaa. Sidaas daraaddeed hadday wax naga soo qaldameen oo siyaasaddu ay qabiil iyo reer hebel iyo naga aaday, hore waa u sheegay, dhallinyaradu nidaamka qabaliga ah wax badan kuma laha, wax badan kuma laha. Yaa cadaabta naga dhooroo ceebta naga dhaqay ku leeyihiin. Wax soo dil, wax soo dhac, dhimo, maxaan ku rahdaay yay ku leeyihiin oo adigoo muxuu ahay qabiilkii ah. Lianna waa sheego horey magaad qabiilku geeduu leeyahay uu fadhiisto uu ku garamo oo maxaan ku rahdaay oo siyaasadda qabiilka looga shaqeeyo. Geedkii hadda haddii uu daar casriga iyo fadhi carbeed iyo guryo qurxan noqday waa weli, laakiin conceptigu waa geedkii. Gurigan fadhi carbeedka yaalla ee firaashan ee quruxda badanne ee reer qurac iyo reer qansax ay ku dhex shirayaan waxba kama duwana geedkii waaye oo la casriyey. Talada iyo maskaxda iyo mentalitiga taallaay waa tii geedka tiilay. Geedka qofka dhallinyarada markuu tago oo ra'yi fiicanoo meesha ku habboon uu arkuu sheegi maayo. Maandhow adigu waa dhallinyartahay, u kaadiyaa la yidhaah, u kaadi, waa dhallinyartahay, waa iska fariisanaa shib waaye. Gabadhu haddii ay hadli tagto si kasta ha u da'weynaatee, u kaadi, adiga dumaraad tahaye maanta bal adiga meeshaan ma aha, u kaadiyaa la leeyahay. Sida uu u socdo wuxuu soo gaarayaa wiilkii da'dii talin lahayd uu soo gaarayaa, 20 jir, 30 jir, 40 jir uu soo gaarayaa. Waa wiilkii shalay adigu waa da'yartee u kaadi la yidhi. Meeshaas markuu soo gaaro haddana caqabada ma dhammaan, da'diisii inay kortay caqabadihii kuma dhammaan. Haddana waxaa la leeyahay adiga u kaadi, aamus, waa lagaa curadsan yahay, curadkaa warka ah muxuu ah iska lehe, adiga u kaadiyaa la leeyahay. Haddana weli waa sii aamusan yahay. Hadda markuu meeshaas ka gudbada mar kale oda qaraafoon talo lahayn uu gaara oo meesha ka baxay. Sidaas daraaddeed siyaasadda casriga iyo dowladnimada iyo nidaamka waa sababta ay u keentay nidaamka xisbiyada. Xisbigu da' ma leh, oo curad ma leh, oo ugaas ma leh, oo garaad iyo suldaan ma leh. Xisbigu waa madal furan oo lagu suuq waaye furan oo lasoo dhigto badeecad, badeecadda lasoo dhigtaana ay tahay ra'yi. Haddaadba ra'yi qabto, da'daad doonto ahaw, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, badeecadaada haddaad meeshaas intaad soo dhigato lagaa gato, waad guulaysatay, siyaasi guulaystaad tahay. Haddaa badeecadaada iyo fikirkaaga iyo waxaaga laakiin aad meel la fadhiisato, anigu ma waa lay waxaynaa, layma ogola ra'yigayga ma haddaad tiraahdo maya, badeecad la imaaw suuqa siyaasadda. Dhallinyaroy, suuqi waa adinka, laakiin badeecad la imaada. Badeecada la imaan kartaanna fardi ma aha, dukaan yaroo elementaara ood meel ka furanaysa maaha. Isku taga, ra'yi dad wata oo ka dambeeyo oo nidaam dowladnimo ah oo masaalixda dadka ka turjumayo. Sidaanaan u rabnaa dalka, sidaanaan u rabnaa muxuu ahaay siyaasadda, sidaanaan u rabnaa maxaan ku rahaa soo dhac tacliinta, caafimaadka, maxaan ku rahdaa amniga, maxaan ku rahdaa qaanuunka noocaan ah dalku inuu yeeshaan rabnaa. Dastuurku wuxuu qorayaa qaanuunku inay wasiir iyo xildhibaan bas keenaan ma ahana, shacabku waa keeni karaan. 10,000 oo qof oo shacab hadday soo saxiixdo petition ay dhahdo qaanuunkaanaan rabnaa, baarlamankay toos usoo hordhigi karaan. Xuquuq dastuuraad leedahay waaye. Laakiin yaa isku dayey dhallinyaroy? Yaa isku dayey weli 12, 11 sano miya yaa hadda dastuurka kumeel gaarka aan leenahay oo qoraya waxaa? Marka waxaan leeyahay waxaa ila fogaatay Cadow.
Hagaag.
Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, ayaa waxa uu sheegay in dowladda aynan canshuur xad dhaaf ah saareynin Kenyaanka. Madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, oo wareysi wadajir ah siiyey wariyaasha warbaahino kala duwan ka socday, ayaa difaacay qorshaha maaliyadeed ee dowladda dhexe, gaar ahaan go-aanka lagu soo saaray hindise sharciyeedka Finance Bill ee 2023-ka. Qorshahan ayaa hadalhayn ballaadhan ka abuuray gudaha wadanka, iyadoo mucaaradka ay dowladda ku dhaliileen inay culeys dheeraad ah saareyso shacabka la daala dhacaya qiimaha sareeya ee maciishada. Hase ahaatee, hogaamiyaha dalka Kenya ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uu meesha ka saaray canshuur lagu soo rogi jiray badeecooyin badan. Waxa uu sidoo kale sheegay in sanad maaliyeedka xiga ay dowladdu shaqaalaysiin doonto 35,000 oo macalimiin dheeraad ah. William Ruto ayaa amaahda lacageed ee hadda dalka lagu leeyahay ku sheegay 8.8 trilyan oo shilinka Kenya ah. Waxa uu difaacay soo jeedinta ah in qof kasta shaqaalaha iyo xarunta uu ka shaqeeya laga jaro 3% ee mushaarka, isagoo cadeeyey in tani aynan canshuur ahayn, balse qofka loogu fududeynayo inuu mustaqbalka iibsado guri taya leh. William Ruto ayaa ku celceliyey inaynan marnabo ugu yaraan 6 milyan oo Kenyaan ah sii deganaadaan ama sii degnaan karin xaafado isku raran ah oo aan lahayn adeegyada muhiimka ah. Sidoo kale waxa uu uga jawaabay dadka ku doodaya inaynan xilligan u baahnayn inay guri iibsadaan, sidaasi awgeedna aynan gar ahayn in dowladda ay lacago ka jarto. Madaxweyne William Ruto ayaa difaacay go-aanka uu meesha uga saaray canshuurihii laga qaadayay qeybaha diyaaradaha ee wadanka. Hogaamiyaha ugu sareeya Kenya ayaa go-aankan u sababeeyey in qaar badan oo kamid ahaa qeybaha iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgelayay dalka Kenya ay u wareegeen wadamada dariska ah, maadaama laga qaadayay canshuur badan. Doctor Ruto ayaa xusay in go-aankan uu horseeday in dhaqaalo badan ay kasoo xaroodaan qeybaha diyaaradaha wadanka Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Tunisia ayaa waxaa lagu xukumay hal sano oo xarig ah. Garsoore Tunisiyan ah ayaa kusoo awrahda ku xukumay hogaamiyaha mucaaradka Rached oo aada u dhaleeceeyay madaxweyne Kais Saied, isagoo lagu eedeeyay kicin, sida uu sheegay qareenkiisa Munia Buale. 81 jirkan ayaa xabsiga ku jiray tan iyo bishii April, waxaana qareenkiisu uu sheegay in eedeymaha loo haysto ay ka dhasheen hadal uu ka jeediyey aaska xubin ka tirsanaa xisbigiisa Ennahda sanadkii hore, kaasi oo ahaa in marxuumku uusan ka cabsanayn hogaamiye ama daalim, balse uu Alle ka baqayay oo keliya. Hogaamiyaha xisbiga Islaamiga ah ee Ennahda ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu maleegayay falal ka dhan ah amniga qaranka, isaga iyo mucaarad kale oo xiran, kuwaasi oo Said ku eedeeyey inqilaab uu ku laalayay baarlamaanka lasoo doortay, islamarkaana uu dadka ku xukumayay wareegto madaxweyne. Saciid oo awoodiisa cusub ku qeexay dastuur uu ku meelmariyey afti dad yar ay u dareereen sanadkii hore ayaa beeniyey in ficilkiisa uu ahaa afgembi, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Tunisiya looga badbaadiyo sanado badan oo fowdo ah laga badbaadiyo. Waxa uu dadka dhaliilo ku tilmaamay dembiyaal, sidoo kale khaynul wadan iyo argagixisnimo. Waxa uuna uga digay in garsoore kasta oo sii daaya loo qaadan doono in uu iyaga la saftay. Waxa uu dhaliilay hogaamiyahan, waxa uu diiday awirahda inuu horyimaado garsoorayaasha kiisaskiisa, isagoo ku doodayo in eedeymahaasi ay yihiin kuwo la been abuuray, maxkamadeyntiisuna ay tahay mid siyaasadeed, sida uu sheegay qarankiisa. Hagaag, isku soo noqda wanaagsan. Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay. 9 qof ayaa waxaa laga soo badbaadiyey keynta Shakahola, ismaamulka Kilifi. Ciidamada booliska Kenya ayaa shalay 9 qof oo dheeraada kasoo badbaadiyey keynta Shakahola, ismaamulka Kilifi. Waxaa dadkan kamid ahaa 5 caruur ah iyo 4 qof oo waaweyn oo 3 kamid ah ay xaaladooda caafimaad liidatay. Tani ayaa tirada guud ee dadka ilaa iyo hadda halkaasi laga soo samata bixiyey ka dhigaysa 81 ruux. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay hal qof oo dheeraad ah, tani oo tirada dadka lala xiriirinaya meydadka lagu aasay keyntaasi ee ilaa iyo hadda ay laamaha ammaanka qabteen ka dhigaysa 27. Dhanka kale, dowlada dhexe ayaa wacad ku martay in tallaabo adag oo dhanka sharciga ah laga qaadaya madaxda kaniisadaha ee marin habaabiye dadka taabacsan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa digniintan jeediyey xili uu ku sugnaa kaniisada AIC ee Mlimani, ismaamulka Nairobi, iyadoo keynta Shakahola, ismaamulka Kilifi laga soo saaray meydad kor u dhaafaya 200. Ayuu madaxweynaha ka codsaday Kenyaanka inay fursad siiyaan dowladda si looga salgaaro baaritaanada socdo. William Ruto ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uunan marnaba ka gaabin doonin la tacaalidda baadariyaasha dhibaatooyinka u horseeda dadka ku xiran. Waxa uu ku celceliyey in aan marnaba loo dulqaadan karin in diin si qaldan loo adeegsado si loo waxyeeleeyo qeyb ka mid ah bulshada. Digniinta hogaamiyaha Kenya ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay weli xabsi ku jiraan baadariga kaniisada Good News International, ismaamulka Kilifi, Paul Mackenzie, xaaskiisa iyo 15 qof oo kale oo wajahaya dacwad argagixisanimo. Meydadka laga helay Shakahola ayaa ah dad uu baadarigan ka dhaadhiciyey inay cuntada ka afxirtaan ilaa ay ka geeriyoodeen. Waxaa madaxweynaha dalka Kenya wehelinayay xildhibaanka deegaanka Kiharu Ndindi Nyoro, James Gakuyo ee ah xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Embakasi, John Kiarie koonfurta Dagoretti, Austin Kamande waa xildhibaanka laga soo doorto Roysambu iyo Ronald Karuri Kasarani. Siyaasiyiintan ayaa Kenyaanka ugu baaqay inay dowladda dhexe garab ku siiyaan dib u soo nooleynta dhaqaalaha. Waxay sheegeen inay ku kalsoon yihiin in madaxweynaha Kenya uu isbedel ku sameyn doono xaaladda dhaqaale ee hadda jirta. Hagaagintaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosaad uga daawanayseen Shakaal TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo aan Nimco Cusgarow. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinayaa. Tanii kulantideena dambe inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.